Cabista sigaarka ayaa ah mid dhibaato ku haya nolosha bini'aadamka, waxa uuna sababaa cudurro ay ka mid yihiin kansarka, cudurka wadne xanuunka, cudurka sokorta iyo cudurro kale oo badan. Cabista sigaarka ayaan ku koobnayn ragga oo keliya, sidoo kale waxaa jira dumar qaar oo dhankooda caba sigaarka. Waxa ay cudurrada uu sigaarku keeno ay kala siman yihiin ragga, iyadoo ay u sii dheer tahay in xilliga dhalmada ay ku adkaato foosha. Doctor Cali Cumar Axmed Cali Dheere waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta ka howlgasha mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Waxa uuna sharxaad ka bixinayaa dhibaatooyinka iyo cudurrada uu keeno sigaarka.
Cabista sigaarka wuxuu sababaa in sambabada wax oo yeelo heart disease, wadna xanuun. Wadna xanuunna waa uu sababaa, wadna xanuunkana wuu sababaa, wuuna keenaa problemka. Qofka hadduu sigaar badan uu cabo, dhalmada xagga oo Ilaahay oo unuga ugu yeelay inuu yaraado, oo wuxuu noqonaa marka dambe madhaleysnimo. Gabdhaha ama naagaha ama dumarka waxa cabo, risk factorka oo ku yimaado waxaa kamid ah inuu problem ku keeno ectopic pregnancy, inta xiliyaha ay ku jirto uurka, inuu hoos u dhigo cunuga weightkiisa ama culeyskiisa, xiliga deliveryga inuu problem ku yimaado ee ku adkaato inay dhali weyso, qofka inuu sambabada u dhintoo kale, damageka xag kasoo gaaro, dhibaatooyinka. Mida kalena waxaa waaye brain, maskaxda inay yaraato, sambabadiisa inuu waxyeelo kasoo gaaro, CNS oo ah central nervous system inuu kasoo gaaro xagga neerbaha ah. Haddii uu yaraan qofkan sigaarka 30 sano ama 40 sano in la eg uu cabo, waxaa ku yimaan karo sokorowga ama macaanka, inuu daciif ku yimaado immune systemka, difaaca jirkiisa ah, indhaha, xagga indhaha inuu yaraado, indhaha xaggoodana waa uu yaraa karaa. Problemka oo indhaha ka haysto haddii laba qeyb u kala qaadna, waxaa kamid ah indhaha inay qalanaan mar walba, indhaha inuu gacmaha ku xogo, cudurka laleeyahay glaucoma indhaha ku dhaco. Wuxuu u wataa sigaar cabiska qeybo kale oo kansar kamid ah. Ena waxaa waaye most kansarka ilkaha waa ku dhacaa, kansarka ilkaha keenaa, thyroid qanjiraha waa keenaa, esophagus cancer waa keenaa, kidney keliyaha wuu keenaa kansarka, liverka oo beerka wuu keenaa, acute leukemia waa keenaa cudurkan oo laleeyahay dhiigkar iyo sokor waa leeyahay cudurkan sigaar cabista. Inta badan cudurkan laleeyahay cholesterolka oo dadka ku dhaco oo levelka loogu talagalmaane level kale oo ka sareeya oo keeno.
Qaasim Hilowle waa mid ka mid ah odayaasha ku nool magaalada Muqdisho. Waxa uu ka warbixinayaa xilliga uu bilaabay cabista sigaarka iyo xilliga haatan la joogo dhibaatooyinka uu ku reebay.
Markaan dhalinyaro ahaa nus xabbi sigaaraan cabaayey, waa ka baxay, xabad baan cabis galay, waa kasii baxay oo baakid baan cabaayey. Haddana cudurkii oon hadda igu soo kacay muddo laga joogo 60 sano. 20 jiraan ahay sigaarka, haddana 80 aan jiraayo, waaba dhaafay, 20 sano waa dhaafay sigaarka, laakiin cudurkii aa igu jiro ilaa maskaxda hadduu ka socda. Waxaa ka mid ah anigoo xanuun ihaayo, debres qabo waxaa ka mid ah. Waxaa waaye cudurkana sigaarka wax ka cudur badan ma jiro, cudurkiisii cudur dhammaanayna ma aha, waa sii soconaa leh, qufac qaada, hergab qaada, wax walba asagoo ku imaana. Sambadeeda waa shaqeynaya, aaday uga shaqeynaya, laakiin waxaa marmar neefta aaray hawada aan waynayo aa jira.
Sidoo kale waxaa jirta dhalinyaro haatan isticmaasha sigaarka. Ismaaciil Axmed Caato waxa uu ka mid yahay dhalinyarta cabta sigaarka, waxa uuna sheegay waxa uu dareemo xilliga uu sigaarka uu cabayo. Waxa uuna haatan uu dhibaato uu ku qabaa cabista sigaarka, waxa uuna dhageystayaasha idaacadda Star FM uu ka codsaday inay kala taliyaan qaabkii uu isaga dhaafi lahaa cabista sigaarka.
Sigaarka waxaan u isticmaalaa waa cabaa. Waxaan dareemaa xaraarada iqabanaya, xaraaradaas markaa iqabato sigaarkaas aan cabo caadiya ahay, xayiya ahay, qof aad u yaraan ahay, macnaha maskaxdeyda juusta meel cunug yaraan ahaa. Waa lay baray, markii lay baray anigana waa ku takhasus. Koley hadda dhalinyarada hadda inay bartaan isku dayaaya ama markaan arka anaaba ka waanaya, war waxaan anagaa guulka keeni weyna maad iska dhaaftaan markaa dhahno, adiga waa cabtaa ayay iigu jawaabaan, laakiin iska dhaafaan ayaa u fiican. Barki aniga waa soo arkay. Waxaa ku kalifa horta saaxiibkayga ayaa cabo ayaan u cabaalay ku kalifta maana wax kaloo ku kalifaayo malaha, barkee raashiin la cunaayo maaha asaga. Mideeda kale marka aa baranaysa dhib fara badanaa kala kulmaysaa, markii aa baratona si aa isaga dhaaftaa weynaysaa. Inaan iska dhaafo sigaarka dhowr jeeraan isku dayay, waa dhaafi Waaye walaalahay Star FM iga dhagaysanayaan, waxaan ka codsanayaa habkan isaga dhaafi lahay inay igala taliyaan.
Sigaarka uma wanaagsana caafimaadka.